Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan ama subax wanaagsan intay subax u tahay. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kulankii ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Deportivo Alaves. Kulankan uu ahaa mid aada u xiiso badnaa, isla markaana xasaasi ah, gaar ahaan waqtiga adag ee ku jirta kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaan qaybin doonaa qaabka kooxda u ciyaartay iyo weliba xitaa waxyaabihii sababta waa natiijadan inay maanta ka hesho. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaa Deportivo Alaves dadaalkay la timid, xitaa marka la eego macalinka cusub afkaarta uu adeegsaday, intuba waan ka hadli doonaa, waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga. Waxyaabo badan oo aan qornay ayaan markaa idinla wadaagi doonaa. Intii ciyaarta socotayna aan ka diiwaangelina ama note aan ku daabacay. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Barcelona, waxay si rasmiya u galaysaa kaalinta sagaalaad ee jadwalka kala horeynta horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Macnaha waxay ka dhigan tahay afar dhibic inay helayso markaasi shantii kulan ee ugu dambeysay. Macnaha waxaa laga doonayay shan min saddex iyo 15 dhibcood baa laga doonayay, laakiin afar dhibic bay ka helaysaa. Sidaas daraaddeed shantii kulan ee ugu dambeeyay waxay ka dhigan tahay keliya in midi ay badisay, midna barbare ay gashay, saddexna guuldarre ay soo gaartay, taasoo ah mid ka mid a xilheereedyadii ugu xumaa iyo weliba xilheereedkii ugu liitay ayaan dhihi karaynaa sanadihii lasoo dhaafay. Barcelona waxay maraysaa waqtigii ay maraysay sanadkii 2002-dii, 2003-dii, 2004-tii. Waqtigaasi naadiga kubadda cagta Barcelona madaxweyne waxaa loogu doortay Joan Laporta, kaasoo isagu mar kale masraxa kusoo celiyay, islamarkaana wejiga quruxda badan ee Ronaldinho iyo weliba waayo kale isagu kooxda tusay, kadib markii xilheereedkiisa ugu horreeyay xidigo dhowr uu isagu keenay. Sidaas daraaddeed sanadkan waa uu ka duwan yahay qaanuunkuna, markaasi sharciga wixii yeelay waqtiga way ka duwan yihiin sharciga maanta, sababtoo ah financial fair play baa yaala, dhaqaale xumo kooxda bay markaas iyadu la dhibaatoonaysaa iyo weliba mashaakilo kale. Sidaas daraaddeed farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin waxay ka sameeyeen ama waxa ugu weyn ee markaasi lasla barbardhigi karayo ayaa waxay tahay xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigaasay ku jirtay iyo midka maanta ay ku jirto oo xaalad adag ah. Sidaas daraaddeed Barcelona kulankan ayaan sharaxi doonaa. Maanta Barcelona waxay iyadu ku ciyaareysay shaxa 4-3-3 toosa, laakiin macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona haatan kumeel gaara kooxda u leelin doona waxaa iyadu haatan uu soo xushay xidigo dhowr, isla markaana qaarkood buu fursad siiyey, qaarkoodna isagu lineupka buu markaa isagu kusoo bilowday. Markaad aragtid Marc-Andre Stegen, Eric Garcia, Pique oo isagu dhaawacmay, Oscar Mingueza, Nicolas markaa Gonzalez, Busquets iyo weliba Gavi, Memphis Depay iyo weliba Sergio Kun Aguero lagu daray Dest ayaanu arkayna weerarka, Marc-Andre Stegen goosha. Ima kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves kooxa jiba 4-3-3 toos ku ciyaareysay. Marka la eego qeybtii hore sida ay ku ciyaareysa kooxdan, haddaad aragtid waxay aaminaysaa kooxdu markaasi in ay dagaalami karayaan. Qudradeeda ama awoodeeda markaad aragtid waxaad dareemaysaa kooxdan in ugu yaraan iyagu ay iskuday sameynayaan ama xitaa ay awood u leeyihiin natiijada inay kusoo noqon karayaan ilbiriqsi kasta, sababo ku aadan dhibaatooyinka kooxda kubadda cagta Barcelona markaas ay la markaa dhex dabaalanayso. Marka laga hadlayo Barcelona kubadda haysashadeedii weliba qaabkii u ciyaareysay, ma aha wax sahlan Barcelona inay kubadda haysato 80%. Waxaad aragtay markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo, dadka qaar ba waxay ku dhahayaan qeybtii hore si wanaagsan bay u ciyaartay. Si wanaagsan inay u ciyaarto inaysan u ciyaarin waxaad ka garan karaysaa natiijada. Midda labaad, waxaad ka garan karaysaa imise fursadood bay iyadoo abuurtay kooxda. Markaad aragtay kooxda kubadda cagta Barcelona kubadda weysatay, wayna cadaadinaysay, waxaana isku dayeysay inaysan neefsan kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves. Kooxda markaa Deportivo garoonkeeda ayaa kubadda lagu ciyaaray inta badan waqtiga ayay tile, marka laga tago weerar rogaal celis oo kooxdan ay qaadaysay. Laakiin mashaakilka markaasi kooxda la dhibaatoonaysa waxaad ka garan karaysaa qodob oo markaas ay daabacday shabakada Opta. Waxay tilmaamaysaa markaasi naadigu in mushkilad weyn ay la kulantay Barcelona, waayo waxay leedahay xilheereedkii markaasi 2004-tii, 2000 iyo weliba shantii ayaa lasoo xusanaya 2006-dii. Marka laga hadlayo Barcelona iyo weliba ciyaarteeda oo dhanba, labada kooxood afar shuud bay tuureen. Marka la eego haddii afar shuud ba laisku dayay, saddex ka mid a Barcelona baa samaysay, sidoo kale Deportivo hal bay samaysay. Waxaa lagu leeyahay 45 daqiiqo ciyaar Camp Nou ka dhacaysa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay in tiretaa la mid ah iyadoo la sameeyo, isla markaana 2005-tii, 2006-dii bay dhacday. Barcelona markaas ciyaarta Getafe bay ka hortegaysay. Waxaa la tilmaamaya laba shuudba inay isku dayday markaasi. Marka 2018-kii bay dhacday February, laba shuud bay isku dayday qeybtii hore. Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona laba fursood bay heshay oo target keliya qeybtii hore, intaasoo markaa ay haysatay. Marka laego averageka 80% ayaa laga hadlaya kubadda haysasho. Macnaha kooxdu way dhibaatoonaysay oo ah in aysan haysan xidig lama filaan tusaya, cunsur lama filaan kusoo baxaya kooxda, islamarkaana faja soo muuqanaya, ciyaartana gidinaya. Marka la eego xidig awood u leh markaasi inuu abuuro wax ibdaaca ama qurux badan oo lama filaan ku noqon karaya kooxda kale. Firi.
Dabcan marka la eego xidigahoo dhan ciyaartoodu kalaasiki bay ahayd, ka qaad xidiga u dhiib, laakiin waa wax la arki karayay. Laakiin wax lama filaana marka laga hadlay, waxaad u baahan tahay xidig marka uu soo muuqdo wax walba ay markaa iska qaribmayaan. Qaybtii hore naadiga kubadda cagta Barcelona isku daya bay lahayd, way isku dayeysay, way dadaalaysa, laakiin haddana maysan ku guuleysan in markaa fursado xaqiiqiya iyagu ay sameeyaan, marka laga tago laba kubadood oo taargeda iyagu ay heleen. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe waxay iyadu la timid fursado dhowr, isla markaana ay isku dayeen in halkooda ay kasii wadaan. Markaad aragtay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd nocuma mid markaasi aan xumayn qaybtii hore kubadaysada marka la eego. Waxay u baahnaayeen gool. Goolkaas haddii waqti hore iman lahaa wax walba way isbedeli lahaayeen 180 darajo marka la eego, maxaa yeelay heerka ay gaarsiisnayd niyadda xidigaha aad bay u sarreysa marka la eego, wayna fiicnaayeen qaybta hore, kubaddu way haysteen, laakiin mushkiladdu waxay ahayd gool mayan dhalin, fursado badanna mayan abuurin. Dabcan xidiga markaa cajiibka ee Garcia waan arkayna weerarka ayuu caawinaya bartamaha goosha ama xitaa goosha kooxda Alaves ayaad ku arkaysaa isagoo kubadda soo jiidanaya. Nicolo Gonzalez imise jeer aad aragteen isagoo xitaa Deste dhaafaya? Imise jeer baad aragteen markaasi Barcelona kubadda gaagaaban iyadoo isku dhufsanaysa? Waxay ahayd markaasi mid muuqanaysa kooxdu inay doonayso inay ismuujiso, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves iyagu ay garaacaan. Laakiin haddana markaad digtay Barcelona waxay iyadu ku guuleysatay in fursado badan ay sameyso, macnaha marka laga hadlayo kubadaysashada iyadoo, laakiin bokiska gudihiisa in khatar ay ku abuuraan labadaa keliya ayaan kuu sheegi karay qaybtii dambe. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona wax badan maysa isbedelin. Qaybtii dambe waxay isku dayday kooxda in kubadda ay qaadato, nocuma saddex shuud oo target bay iyagu heleen, goolka bay dhaliyeen, 13 shuud bay tuureen, haddana saddex baa target ka ahayd qaybtii dambe xitaa lafsadoodu. Dabcan naadigu waxay iyadu ku guuleysatay in gool ay dhaliso. Goolkaas cajiib uu ahaa, qaabka kubadda uu isagu helay xidiga cajiibka Memphis Depay inta uu wareejiyey uu qaatay, isla markaana si qurux badan isagu markaa uu u shuday banaanka goosha. Weliba xitaa rikoorkii Lionel Messi ayuu isagu barbareynaya, macnaha ama xitaa ugu yaraan ninka labaad buu isagu noqonaya, ma barbareynaya, macnaha ninka ku xiga ayuu isagu noqonayaa. Waxaa la tilmaamaya ninka banaanka ugu badan isagu inuu ka dhaliyo Messi ayaa lagu bartay, laakiin ninka labaad buu noqonaya isaga iyo weliba xitaa markaasi wiilka Martinezka Napoli ayaa isku rikoor noqonaya. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe isku daya bay lahayd, waxay doonaysa ciyaarta inay disho, laakiin haddana waxba kama soo naasacdaan. Isbedelo baa la sameeyey marka la eego, Riqui Puig baa lasoo geliyay, macnaha wiilkan nadiga kubadda cagta Barcelona xabsi buu ugu jiri jiray, gaar ahaan Koeman buu u xirnaa, laakiin waa la xoreeyey. Gavi baa la bedelay, xidiga Riqui Puig baa lasoo geliyey, wiilka Cabdisamad baa la keenay Ezzalzouli. Wiilka Cabdisamad 80 daqiiq markay ahayd Mingueza baa lagu bedelay, Coutinho xitaa waa la keenay, Aguero isaguna dhaawacmay, isla markaana isku dayay natiijo wanaagsan inuu kulanka ka helo, laakiin haddana ma uusan. Alejandro Balde baad aragteen, Clement Lenglet baa lagu bedelay ninkii Piqué ahaa. Dhammaan xidigihii aad aragteen waxay ahaayeen kuwo isku dayo sameeyey, laakiin haddana waxba kama soo naasacdaan. Marka la eego kooxda waxay tahay mid markaa xaalad adag ku jirta, xaalad masiibo la dhihi karayo, isla markaana aan wanaagsanayn. Kaalinta sagaalaad inaad ku jirtid adigoo Barcelona ah, dabcan waa sax xaalad adag inay ku jirto kooxdu, laakiin ugu yaraa meel wanaagsan bay tegi kari lahayd haddii si wanaagsan ay u maamul lahayd. Marka la eego macnaha afar dhibic inaad qaadatay shantaadii kulan ee ugu dambeysay, shantaadii kulan ugu dambeysay mid un inaad guulaystay, midna barbara aad gashay, inta kale lagu garaaco, waxay ku tusinaysaa xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan goolka Barcelona laga dhaliyay markaad aragtay gool cajiib uu isagoo weliba xitaa in ka badan shan saddex xidig ayaa la tilmaamaya in la dhaafay. Piqué hortiis ayuu kubadda isagu qaatay. Goolkaasi qaladka ugu weyn isaga ayaa xamilaya marka la eego, maxaa yeelay kubadda markaasi ma uusan awoodin kubadda si wanaagsan ula tacaamulo. Macnaha dhaawaciisa iyo weliba sheekadaasi waxaa laga yaabaaba inuu ku qarinayo. Dhowr jeer baad aragteen marka uu qalad sidaasi ogolo oo kale, waxaad arkaysaa isagu dhaawacahaan in loo bedelayo ama xitaa markaasi macalinka uu si toos u bedelayo, lama garanayo markaasi isagu ninka. Laakiin Piqué ayaa mas-uuliyadda qaadanaya markay timaado qaladkii ka dhacay maanta kooxda kubadda cagta Barcelona. Qalad adag buu ahaa, qalad aan markaa dembi dhaaf lahayn buu ahaa, maxaa yeelay goolkaas wuxuu kooxda ka caawin lahaa in ugu yaraan saddex dhibic markaa iyadoo hesho. Waqtigan ma jirto markaa maalin ay kaga baahi badan tahay natiijo wanaagsan oo iijaabi ah, maxaa yeelay kooxdu waxay doonaysaa marxalad inay ka guurto, marxalad kale iyadoo ay gasho. Piqué waxaan dhihi karaynaa mas-uuliyadda isaga ayaa qaadanaya. Aad u mahadsantii, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.